Xumay yararka horta marka koowaad horta qolka ka soo qaldamay oo wax badan ba dee may garanaysaa, dee waxay noo sheegeenba wax lagu tiigala maaha. Dee waxaan umayaa meelihii yaraa laga hadli jiray intu mid isaga labadii hadda la hadlo intiiba ka odhan jiray waa beenta maaha.
Isaga aniga labadiiba waan dejiyey.
Ha, marka horta dee waxyaabahaas oo kale horta waxay kaa luminayaan dooday kaa luminayaan macnaha.
Inkastoon Inkastoon dhiigga ku kiciyey nimanka deegaanka degan oo jeclaa.
Midna waa xaqiiqa waxa weeye. Ha, mee Maxamedow, dee taasina waa xaqiiqa oo amba waan u sheegi doonaa oo dadka maaragtay in dadkeenan iska aaminsanay magaranaysaa injirtaasi ay dusha ka saarantay waa injir baa waxaan mogtay, waayo waxa kugu dhex jiray waa injir. Injirtaas horta dee aayatiin male meeshan waxay ku timid dee waa qabrigii, waa gorod bay ku timid oo waynu ognay taariikh ahaan.
Gahaydha.
Dee waxa la yidhaha Ama gahaydha ama gorod bay ahayd oo waynu garanaya.
Gahaydha amba gahaydha.
Dee ninkii reer Caynaashe markuu dilay ee layidhi mag laydima hayne, labada kala doorta. Horta daayeerku wuxuu ku yimid meesha ama injirtu kasoo gashay saasay ahayd. Waxay doorteen marka gahaydhii, waxaanay ka tanaasuleen magtii gahay gorod bay ka tanaasuleen. Waana ninkii markaa dee ugu yar macquulsanaa buu ahaa qolada meesha marisay, cooflihii ugu yar macquulsanaa. Marka horta dadka iska noocaasa 94-kiina dee way noogeyn oo nimankii dee galay Habar Jeclo u galay dagaalkii markuu dhammaaday 97-kiina waa ku yidhi Habar Jeclo futadeedii baanu nagu kululaatay waanu ku jirnay, nu xamili kari weynay, na soo daaya. Deetana halkaasay hayaan gebigoodba oo dadka noocaas aynu garanayn haayeen. Habar Jeclana dee hortii way dab saareen, Ilaahay bayna dilayay nimanka. Dad caadi dee iska degan oo halkan xoran bay iska haayeen. Nimankii ma ku soo qaxeen oo miciin ma bidano ma yidhahda isku jeegaan bayno dee dagaalkii dhinacii ka ridana. Dee magaalooyinka horta magaalooyin ba dee mii deganin, laakiin dadkii dadka la deganaa waa wada qaxeen runtii oo wada garanaysaan 94-kii markay wada qaxeen qoladii Habar Jeclana waa nimanka wada gacanta fudud oo way dab saareen.
Gebigooda Way kufsadeen.
Inanta hooyadii. Ha wallahi hadda inantii iyo hooyadeed iyo walaasheeda wada joogaan ayay dabka u qabteen. War nimankii shantii sannadood, 4 sano ahayd meelaha dee 94-kii ilaa 97-kii intii laga hadlayay, waxaan ku uri kaadidoo kale xubeenoo, waxaan ku uri dabsaar bay kaga saareen. Dabeetana iyagoo qiiqaya ayay wallaahi maalintii leydii waa la heshiiyey ayay bartaa ka soo galeen. Marka horta dadku saas weeyaan oo haddii xabad yar qarxdo hadda imika halkii bay gelayaan. Laakiin waxaan umayaa mar dambe dee Habar Jeclana way isbartay oo dee mana dhex tegi karaan, ma garanaysaa, waana isbartay. Waa waxaan umayaa waa halka u taalla, waxaan umayaa waa xeebtii, saan aaminsanay waa xeebtii.
Gabilay mudgal.
Marka horta aha marka daayeerka horta intaan ka odhan karaya waa intaa oo ma garanaysaa wax badan oo dee lagu sii tiigaalana maaha, laakiin injirtu in badan hadaad sidato marka dambe waxay kugu noqonaysaa gafane ama wax weyn oo kale kugu noqonaysaa. Saacay naga qabal.
Wallahi sici Gabiley baan ugu dhuusay.
Wali nimanku waa smarti, maxaa saxa way qeybeen.
War maxaana soo galay? Waa maxay? Maxaa dee?
Ha, marka Maxamedow
Sica Gabiley dhuuso weyna.
Horta Maxamedow, imika reerku dee intan ay abaaruhu dhaceen dee reerkii
Maloodii labadii meesha maraysayba.
Ha Maxamedow, intan ay abaaruhu dhaceen in reer walba dee magaaladiisii kusoo noqday ee dee hawdkii la iskaga soo noqday, reer walba meeshiisa kusoo noqday. Horta intay nimankana garangeerka garan waa intan ay yaabeenba. Mar hore tuulooyin dee cidlaayoo dadka iska wada guureen oo hawd la qabtay bay dadka degaayeen. Marka imika reeri waa kuwii berigii dhowta abaaraha badan dhaceen ilaa 16-kii ilaa 11-kii abaarihii Soomaaliya oo dhan ka dhacay ayaa lagu soo noqday, reer walba kusoo noqday bartiisii.
Deegaanadii
Kabacdi halkaasay wax ka dhaceen intii dabeetana imika dadku waxaa la doonayay baryahaba in gacanta la saaro oo nin walba uu isdhaafiyo injirtaas halkeedii ku celiyo. Laakiin waxaas oo dhan waxa u aabbaa farcasta doonaysa doorashada, dulli kasta oo reerkaa ku dhaca iyo gudnimo kasta iyo maalin walba inta daayeerku laba qof ku dilaan meel lagu odhanayo hala hadleen oo gacanta qabanaya dadka. Idinkii ogaadee Suldaan Cune maalintuu hadlay uu ku yidhi waan soo kaxaynanaa, baabuur noo dhiibe, baabuurtan soo saari lahayn. Yaa ku ururay? De waxaa ku ururtay sabtan doonaysa doorashada wallah.
Waxay yidhahdeen
Muuse iyo isku meel bay istaageen, Muuse iyo tiimkii Ciro watay wallaahi hadda isku meel bay ka istaageen oo ay magarasa ka istaageen, waayo dee mid waliba wuxuu arkayaa dantiisa. Mid kursi jib buu daydaya, midna xaafadii oo lasoo raray, dee caydh lasoo raray bay noqonaysa, waa qaxoonti cusub. Muuse ma qaadi karaya dee qaxoonti cusub oo Ciise Muuse yaa raggaa meesha imika markaa dhibtaa geysanaya. Inankaa yar waxa uu ku faanfaanayo lahaa halkaasaan mid ku dilay, mag baanu ka bixinay, waxa uu ku faanayo.
Waxaa kasbay farcas baa wallaahi kasabtay oo bilaahi kasabtay gudnimada iyo dulliinta wixii Sacdi Yoonis ku socday 9-ka bilood, 9-ka sannadood. Farcas baa ka wakiilhay oo lahayd doorashaan suganaya dadka yaan lagu dareyna, oo hubkii Sacdi Yoonis ay qabsadaan usoo celinaysay oo waxaad ogeyd samaynaysay. War uskagu keenay ee ummadda bahdilay ee reerka, waxaan ku hadday shaydaan isqabsadaan odhanaysa shaydaanka u jiifsada oo caabuda. Waa farcas wallaahi, shaydaan bay odhanayaan, cod baanu ka suganay.
Xalay baa mid anagii baa halkaa meel galo, mid kuule Sacad Yoonis baan hayo, habar jeclaan taageersanay, habar jeclaan caynkana waxaa shubayaan arag oo Sacad Yoonis sheeganaya soo socod isku
Marka Axmed, wax walba arki kartaa. Markaa niyo arrinku halkaa saas u dhacay dee. Markaa horta Ciise Muuse Cabdalla nimanka la yidhahdo waa ka xanaaqaano. Tuulo aad sheegaysaa hal taako Muuse Cabdalla leeyahy, nimankaasi daayeer iyo injir gashay midna ma jirto. Min ilaa xeeb ha ahaato, min ilaa dee magaaladii Berbera oo de system loo adeegsaday mooyaane, laakiin dad baadiye degan oo dhulkoodii degan Muuse Cabdalla wallahi inaanay injiri dhex gelin. Waan baadhay anagu, daraasad baan ku sameeyey.
Ha, laakiin magaalada Berbera waa laga
Laakiin qoladan kale ee Burco marka looga dhaqaaqa koonfur looga dhaqaaqa degan, Xirsi Bari iyo waa nimanka saa loo dhex qaatay sida loo waxaa la dhex, waxaad moodaa in la dhex qaadayba sida baalka.
Reer Xuseenka.
Ma garatay? Reer Xuseen iyo Xirsi Bari intaa ugu daran waa intaa moogta. Marka anigu arrintaa waan arkay daayeerku horta, laakiin mar kastoo dadku ay kacaan oo dabcaan inay rabartoodii ku celiyaan, guntaa xun ee faraha cascas labaa dadka u qabanaysa oo odhanaysa doorashan ka suganaa. Xitaa daayeerku wax cod haya ma yihiin, Maxamedo? Miyayna afar gaari qaadin? Wax miyayna 400 oo qof hayn?
Ciise Muuse intaa yar wadada la marayo Berbera miyaana bay ku nool yihiin?
400 De haa, gaari ma qaado wallahi. Haddii imika Hargeysa codkoodu iman lahaa, Maxamedow, ilaan imika daayirkii inay xaadxaadhatay munaafiq ahabaa u xidhay meele oo bab meel kayn cidlaa uga sameeyey gobole. Dee degmada Hargeysa waxay hoos timaadaa mogtay waqooyi galbeed bay hoos timaadaa degmada Berbera mogtay.
Waa run.
Bal adigu afartooda boqol haddii codkooda yar lagu soo shubi lahaa Hargeysa ka waran? Wallaahi inaanu hal xildhibaan soo baxeen, wallaahi suma wallaahi anigaa dhaartay.
Hargeysa soo baxeen.
Sheekhana dee waxay hoos iman lahayd Burco kowdhadii. Sheekh markay Burco hoos timaado, Berberina Hargeysa hoos timaado, bal mahooyadaabaa cod keeni lahayd oo xildhibaan ka soo bixi lahayd? Rabbulkacba waxaa la odhan lahaa baan kuri inaanay weligoodna xildhibaan yeesheen de. Laakiin adeerkaa ina xaadxaadataa kuu diyaariyo oo system kuu sameeyey inaad ku soo hesho inayd lix xildhibaan ama afar xildhibaan kuu soo baxaan meel bannaana oo lagu xidhay. Waad fahantaan u malaynaya. Marka dadka noocaasi inay ummadda intay hor yimaadaan ee gaarigu qaado, wallahi baabuurta uu lahaa boqor Suldaan Cuna ii keena ee waraadada dhaadheer heedhadii intaasaa idinku filan. Wallahi inaan gaari kale idiin minayn, afar waaraad baad soo qaadi karaya, ma fahantay? Imakana intay farcas meeshaad joogto ay kursiga sugayso, intaasaa horta idiin kadhay. Isbalballaadhiya ama dergada dhisa ama baraaga qoda, anagu waan idiin sheegana, ama magaranaysaa ceelal ka samaysta oo wallahi intii faracas kursigaa laga soo laadaya ee afar bisha afartaa bilood ee sanadka ka harsan ayaa Ilaahay baa igu idin harsan. Tallaabada koowaad ee la qabanayaaba, shaqada koowaad ee la qabanayaaba halkaa daayeerku waa inuu iska soo guuraa maalintaa. Baabuur dirta imakaba hoosta ka diyaargarooba. Eyga eygu dhalee la yidhahda ina dhow la yidhahda ee Hargeysa jooga, maaragtay, Maxamedow?
Haa.
Wuxuu joogaa dekeda, waa daayeer oo halkan ina Caydiid islaantii oo hashiba ku qortay kaalintii waxa lagu qoray dowladda hoose, ma garanaysa, oo berigii dee islaantu ay eedadii meesha haystay madaxweynaha ka hayd ayaa lagu naasnuujiyey oo meeshiiba ku qoran yihi inaad xusuusta mooyaane. Halkii kaasaa bartaa shidaalka ka diraa lagu yiri oo shidaal yaroo foostooyina geeya meelaha yarare tuulooyinka ayna degan yihiin. Waa la ii sheegay warkooda taabanaya. Marka waxaan idinku talinayaa anigu kaasa shidaalkii yaraaye uu idin diray ka la yidhahda ina waxaa ina dheereeya suma dheereeya la dhaha, shidaalka uu idin diray nooli kusoo dhigta oo kusoo gaadha, waxaa Berbere kusoo gaadhanayo xeebihii ka dhigta, ma fahantay? Wadahadal waxaa idinka dhimo walay bili afartaa bilood ee faracas aanu qancinano, aynu meeshaa ku qancinano. Faracas tala ka go'asaa ma jirto. Raggaad garanaysay tala ka go'aya, raggii buurta markay saarnaayeen aad ooyi jirtay hoostayda inankii halkaa odaygii magaranaysa, Maxamedow, odayaashii ilkaa lahaa ee ka ooyi jiray buurta hoosteeda.
Haa, buurta
Ninkii inankayga gowracay baa halkaa saaran.
Ninkii oo fureen inankayga gowracay baa halkaasa.
Wallaahi billahi sila isaga la gowracay.
Dee maxaad samayn kartaa? Bal maxaad samayn kartaa? Dee ninkii kii aad barkiiba talada gacanta u gelaysa oo maydhan ciro oo iyo miskiin koodhanaya ii daaya cod bay siinayaan. Walla iibile maalinta soo dambaysa tala maanta si fira kaadaysa. Taladu waxay gacanta u gelaysaa ninkii lahaa ayay gacanta u gelaysaa ee dagaalka iyo yaqaanay barye iyo dumarba iyo hiblaayaa dhashay iyo islaamo lasoo kiciyey iyo googorada islaamada laga soo dhex hadlay iyo waxaas ma jirto. Ma fahantay? Marka adeeroy, daayerow, aad baan isku garananaa. Waxaan dee humbaalaynta iyo huhaada taasina waa intaa wada ku sheegay. Tan labaad dee inankii yar ayay inamadii meesha ka hadlayna, dee meeshu meel ciyaal maaha, meel laga qaato, soo saxa, soo habeeya. Marka hadday qaar wax isgaranayaan idin yimaadaan, walka waan uga sheegi doonaa. Waar Maxamed, aan intaasaan kusoo gabagabeynayaan, laakiin nimankaa faracasta ah ee dadka bahdilay waxaynu leenahay in malagiini baa galay idinkana, malagiini reerkii waa dulayseeni, Ilaahay idin duleeyey, dulli baa tini.
Cabdikariin soo dhow, Cabdikariin baa sanaya, Cabdikariin soo dhow inaadar.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Cabdigahayrna waa salaamayaa iyo labadaa nin oo dhalinyaro akhyaarta nala saaran. Inta hoos iga dhegaysanaysana waa salaamayaa. Maxamedo, waxaan u malaynayaa dee Cabdigahayr iyo adiga unbaa meesha jooga. Idinkuna xisbiga amaba tiidin.
Inagu isku xusbi weyna, xusbi welihin.
Idinku nimanka akhyaarta abaa tihiin. Waxaan u malaynayaa qolada doorashadu waxa weeye mudda idin waashay. Anigu reerkaasna iyo horta reer qiimo le weeye, reerka Garxajis la yidhaahdo, reer magac leh, taariikh ku suntan, waqooyi laga yaqaano. Laakiin iyo reerka nasiib darrada hayse waxa weeye waa qolada uun doorashada hadda ku khafiiftay. Ilaa iyo 2017-kii ilaa 15-kiiba dadkaas magaraan saas isaga daba wareegaya. Ina Biixina intuu ka ayaansaday oo kaarkoodii qabtay buu maalin kasta dhinac kaga yimaadaa sidii dabayshii, markaasay sidaa isaga daba meeraysaa. Horta reerka waxa weeye qoladaasoo laga soo qabto maahan. Anigu malayn maayo inayo reerku inay taladoodu hagaagayso. Sababtoo ah horta ninka raggaa waa inuu tashadaa. Meesha ninkan ina Biixiya nin tegiya horta maaha, nin walaalow kursi iiga kacna ku tegiyana maaha. Waxaan u malaynayaa lacagtan la leeyahay meesha miisaaniyadda waa dhowr boqol oo milyan baan u malaynaya, baan maqlay, ma garan. Marka deena Biixi intuu afarta intaas 400 oo milyan intuu ka tago, waxaan u malaynayaa dee iyadoon dhiig ku daadan inuu nimanka isaga wareejinayo. Maxamed owilama aha. Nin kastoo caqli leh, nin kastoo caqli leh iyo nin kasta oo tala qabeena wuu og yahay xaaladdu meeshay taala. Nimanka Garxajiska horta talay u baahan yihin, tala ay dib isugu noqotaan baa idin fiicaniyo waxa weeye oo ay ka tashataan qoladan doorashada doonayso oo la yidhahda miyaydan kursi rabin, miyayd bahalkeen rabin. Waxa weeye horta meel cidla ah bay reerka ku furayaan. Waxaan malaynayaa dee taladiina waa waxa weeye tala miisaan leh oo fadhida gaari maysaan. Mar haddii dadka taladu idinka kala qaybsan tahayna, waxaan malaynayaa dee aad bay u xumaanaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka anugu nimanka hadda meesha joogo horta sanadkaa ugu dambeeya, horta waxaan u malaynayaa hadday sanadka hungoobaan, dee idinkuna ku tashan maysaanee dad oo fureen ay keensada. Anigu oo fureen iyo ninkaa haliyeyga, anigu ninkaa waan taageeraa, ninkaa niyo keensada. Labadan ba oday baa intaa meesha ka dirtaan meesha keensada baa idin dhihi lahaa. Garxajisow, ha dagaalameen, buurta ha fuuleen, ha soo jabhadeeyeen, kaadidooda ha cabeen. Sistankan ina Cigaal uu dhigay inuu ku faa'iidi maysaan, xaqiiq wey. 32 years nimanka halkaa jooga ee doorashada aan loo ogolayn oo Muuse maalin walba dhahaya indhaa lagu samaynaya, maalina dhahayo, waa xaqiiq inaan ma garanaysaa nimankaas ay.